Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed ee lagu garfeynayo qorshe howleedka 3da sane ee soo socda ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uul ka socday hay-adda Oxfam, oo ah hay-adda ka caawinaysa qorshayeeladkaasi wasaaradda. Siciid oo ah madaxa hay-adda Oxfam ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu mahad celinayo ka qaybgalayaasha kulankaasi.
Anigoo matalaya Oxfam, barnaamijkan aanu fund garaynayno, waxaan idin rajeynaya insha Allah guul. Hadal badan anigu kolle meesha maanta igma banaana, agaasimihii baa dee maad aragtay wixii hadala dhameeyey. Insha Allah dee waxaan rajeynayaa maad aragtay guul iyo hawsha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa ka hadlay muhiimadda qorshe howleedka 3da sane ee soo socda ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa markaa muhiimadda meesha inoo taalla maanta ee loo baahanyay inaad wax ka qabataan ama aad ka hadashaan ay noqonaysaa? Waxa weeye inuu ku salaysnaado awoodaha aanu leenahay ma waxa aanu haysanno marka ugu horeysa. Haddii aanu dee noqonno ama aan soo minguurino waddamada horumar oo kale, dee waxay noqonaysaa caqabad nagu noqonaysaa si aanu u fulin lahayn istaraatiijiyadii. Waxaa loo baahan yahay oo kale in aanan ka xishoon ama aanan ka gaban weaknesseskeenna, oo ah wixii dee hadhow inaga hor imanaya ka mid noqon doontaa iyada laftirkeeda. Waa in la caddeeyaa maxaa halkaynu ka daciifsannay, awooddeenna xaggee ka liidataa. Taa laftirkeeda waa in laga helaa strategic ama qorshaha sanadka. Maxaynu fursado haysanaa laftirkeeda waa inay ka muuqdaan. Aakhirka waxaa loo baahaya inay ka muuqdaan caqabadaha inoo hor yaalla. Marka intaa la helo, dee wuxuu noqon karayaa strategic plan leh itijaah ama meel ku socda. Haddii laakiin intaa la waayo, dee waxay noqonaysaa un inaanu kulanno oon kala tagno oo meeshii waxba aanay ka soo bixin. Marka waxba hadalka sii badin maayo. Muhiimadda waxa weeye qorshahaas inuu noqdaa qorshe waafaqsan qorshaha qaranka.